Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hay-adda socdaalka oo rabto dalka inay soo saarto baasboor cusub oo ay ku bedesho baasaboorkii hore. Sababta ay saas u yeeleyso aniga ma ogi, mana garan ilaa hadda. Waxaa jira marka laga hadlayo in muxuu ahay lasoo saarayo baasaboor cusub, wuxuu u baahan yahay nidaam iyo procedure la marayo iyo hanaan u baahan in la maro ayaa jiro oo ku saabsan sida loo soo saari lahaa. Marka features iyo maaragtay security features ayaa uu leeyahay nidaamka cusub iyo baasaboorka cusub iyo biometric muxuu ahay iyo chip aa jiro la gelinayo. Marka sababta hadda aniga ma garanayo sababta ku kalifayso hay-adda socdaalka ama immigration department oo maaragtay Soomaaliya inay hadda soo saarto new passport. I don't know that reason. Aniga waxa waaye sababtaas ma aqaano, maxaa yeelay waa haysanaa passport standard ah oo features, security features fiican leh, oo chip leh, oo biometric ah, oo ICAO muxuu ahay u diiwaan gashan, International Civil Aviation Organizationka u diiwaan gashan, walow hadda waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin, laakiin haddana saasay tahay u diiwaan gashan. Marka sababta ay u bedelayaan ilaa hadda ma aqaano. Kan hadda aan haysana ayay ahayd in la hormariyo oo maaragtay muxuu ahay standardkiisa iyo international recognitionkiisa ama aqoonsigiisa caalamiga lasii hormariyo ayay ahayd. Okay, midka cusub ee hadda la sameynayo marka muxuu u baahan yahay waaye? Haddii la rabo in laga guuro kii hore, kan hadda la sameynayo ee la hirgelinayo muxuu rabaa inuu maro ama standardkee la rabaa in loo maro iyo procedurekee sax ah ee loo marayo? Waxay tahay horta marka hore markii la rabo in baasboor la bedelo oo mid cusub lasoo saaro, waxaa la rabaa hay'adda wasaaradda arrimaha gudaha ama hay-adda socdaalka waa inay soo saartaa war rasmi ah oo ku saabsan in baasaboorkii hore laga guurayo, mid cusubna loo guurayo oo ay mid cusub soo saarayaan. Dhanka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la rabaa inay warbixin ka soo baxdo ama hay-adda socdaalka. Hadda hay-adda socdaalka waa ay sheegtay oo waa ay soo gudbisay warbixintii, waa sax, waa ay tii waan bedelaynaa. Maxaa marka sidee taa marka in loo maro? Horta marka hore waxaa muhiim ah in inta aan baasboor cusub aan soo saaraynaa la dhihin oo aan kii hore laga guurin kan loo guurin, waxaa asal ah in marka horeba kow lasoo dhiraangiriyo oo xog la sameeyo, xog aruurin la sameeyo oo laga fiirsho baasaboorka cusub new security featureskiisa ama qaababkiisa amniga oo yeelan doono. Waa very important waay. Waxaa kaloo muhiim ah in laga fiiriyo muxuu ahay chipka uu isticmaalayo, biometriga, colorka nooca uu noqonayo, data protection ma yeelanaa, ilaalinta xogta muwaadinka. Intaas iyo muxuu ahaa in ka badan ayaa muhiim ah in marka hore horta lasoo daraaseeyo oo lasoo baaro. Intaas kadib waxaa la rabaa in la tago, macnaha loo tago ICAO, International Civil Aviation Organizationka ama authority, in loo tago ee la yiraahdo waxaan u guuraynaa baasboor cusub ayaan soo saaraynaa, kii hore waa ka guuraynaa, maadaama aan kan u guurayn waxaan rabnaa in aan marsiino muxuu ahay tijaabadii inaan marsiino. Haddii uu ku baasana aad noo diiwaan gelisaan oo registrationkii aad noo sameysaan oo verificationka aad noo sameysaan, noo noqdo international verified document oo noo noqdo documenti verify gareysan ee caalamka laga aqoonsan yahay inuu noo noqdaan rabnaa. Intaas marka la sameeyo waa in la tagaa haddana IATA oo maaragtay muxuu ahay International Organization for Standardization oo maaragtay dhanka standardka, oo waa hay-addii la socotay maaragtay muxuu ahay documentiska iyo safetygooda, badqabka maaragtay duulimaadyada garoomada ama airportska. Marka ayadana waxay sameynay, waxay ka fiirinay chipka la isticmaalayo, nuuca uu yahay passportkaas iyo security featureska oo yeelanayo Oo maaragtay qofka muwaadinka ee wato oo maaragtay data protectionka uu ku sameynayo ama xogtiisa ilaalinayso. Saddex, waa in loo tagaa Interpol si Interpol databasekeeda ama lost ama stolen passport database protectionkeeda loo gelsho, si xataa aan beri ka maalin xataa aan loogu samey karin been abuur oo dembi aan loogu geli karin, oo ay ayagana u diiwaan geliyaan. Afar, safaaradaha iyo qunsulaha Soomaaliya ay ku leedahay caalamka intiisa kale waa in la tagaa, ay faafiyaan ayagana, ay dhahaan Soomaaliya waxay ka guureen maaragtay passportkeeda cusub hore, waxayna usoo guureen new passport. Marka waxaan rabnaa dowladaha caalamka inay aqoonsadaan ICAO oo u horeyso, ururada maaragtay muxuu ahay caalamka jiro iyo hay-adaha iyo dowladaha dhammaan inay aqoonsadaan, si uu u noqdo passport laisla wada ogol yahay oona la ogyahay. ICAO ay ku qanciyaan, maadaama ay yihiin safaaradihii dibadda joogay, inay diiwaan geliso si hordhac ah, oo hadhow qofkaas muwaadinka wato baasaboorkaas markii garoon uu yimaado aan loo dhihin ma diiwaan gashno, oo UN-kan ay u diiwaan geliso, because hadda midka aan wadano waa already registered waay, waa diiwaan gashan yahay waay. That's why marka qofka markii uu yimaado garoon standardkaas oo maraa already systemka verified ku yahay, waa passportka already waa ku jiraa waay. Marka it's not easy maahan, shaqo fudud maahan, waxa oo overnight thinking ama hal habeen lagu fakari karo ama riya hal habeena maahan. Waa it takes time. Laakiin the reasonka hadda loo dhahay waa bedeleynaa ama muxuusan sameyneynaa, aniga I don't know, ma garan karo. Dhanka muxuu ahay faa'iidada oo yeelan karo maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah wuxuu sahli karaa fursado cusub iyo in muxuu ahay uu fududeeyo dhanka safarada, iyo in haddii security featureskii aan sheegay, qaababkii amniga loo dhammaystiro, xogtiisana la ilaaliyo, ay fududaanaysa in dowlado badan aqoonsadaan, muwaadinkan uu safri karo, helidda fiisaha ama dalku galka na ay fududaa doonto oo sahli doona safarka. Waa dhanka faa'iidada waaye. Shuruucda la marayana waa midda hadda ay idin soo sheego waaye. Okay, maxaa caqabada oo uu yeelan karaa? Wuxuu yeelan karaa, caqabada oo yeelan kara waxay tahay haddii aan si saxa loo verified gareyn oo standardkaas aan la marin, in been abuur lagu samaysto, in la xadi karo, muxuu ahaa, in ay isticmaali karaan dad criminals ama dembiilayaal ay isticmaali karaan. Waxaa xataa ku jirto hay-addii socdaalka naftirkooda qarash badan inay uga kacdo oo loo baahan yahay technologiyad advanced ah, shaqaale xirfadeysan oo tababaran oo u diyaarsan muxuu ahaay nidaamkan iyo shuruucdii taqaano, qarash badan oo ku baxayo, oo runtii inta badan dowladaha arrintan sameeya waxay u sameeyaan, weliba kuwa Afrikaanka u badan, waxay u sameeyaan inay lacago ku dhex luunsadaan. Maxaa yeelay cidda mashaariicdaas ama investmentiga sameynaysa waa World Bankiga iyo UNDP, oo ayagana ma aragtay digital identity-ga iyo muxuu ahaay biometrica new passportska invest gareeyo, oo runtii inta badan laga codsado inay investment ku sameeyaan oo ay ka saacidaan wixii technical ah iyo wixii financial ay ka saacidaan. Marka inta badan waxay sameeyaan hay-adaha socdaalka inta badan caalamka waxay ku dhex luunsadaan lacago, ay ku dhex luunsadaan ayagoo dadka ku indhasarcaadiyo. Qarash badanaa ku kacay, teknolojiyad qaali ah ayaana soo iibsanay iyo qalab, shaqaalahan tababarnay oo xirfad maaragtay heer sare leh u sameynay, oo maaragtay cost badana nooga baxay. Laakiin waxay inta badan sameeyaan dowladaha, waxay daba dhigaan independent audit oo dabagalo sidii budgetka loogu talagalay waxaas mashruucaas inuu transparent ahay, inaan la musuqmaasuqin. Marka waa very strictly maaragtay reporting ayaa laga sameeyaa, system adag oo maaragtay nidaam audit waxay leeyihiin oo maaragtay oo strict ah oo transparency ah. Runtii Soomaaliya hadda ma leedaha? Ma lahan. Nidaamkaas hadda ma loo sameeyey? Ma lahan. I don't know auditka hadda joogo inuu Soomaaliya uu maaragtay ay hay'adda socdaalka ay u sameyn doonaan ama UNDP da ama World Bankiga ay u sameyn doonaan audit. Laakiin waa laga maarmaan waa in audit loo helo, maxaa yeele haddaan loo helin malaayiin doolar ku bixi doonto oo la lunsan doonaa. Wayna adkaa doontaa in hadhow loo helo dabagal maaliyadeed muxuu ahay iyo sida loo spend gareeyay qarashkaas. Tan kale, hadda midka aan haysano Ayaa la hormari karaa oo security featureska ka dhiman loo dhamaystiri karaa si looga dhigo standard, maaragtay, muxuu international approved passport oo u noqdo oo laisla ogolyahay, caalamka isla ogol yihiin. Marka taas kan hadda aan haysana la sameyn karaa. Ani I don't know dar laga cararo mid cusub waxa loogu cararayo. Dabcan saan sheegayo ayaa u badinaa inay jirto in lacag lagu lunsado in la rabo. There is no way, maaragtay, hadda aan u cararayna kan mid kale u carari karno haddaan la rabin in lacag lagu dhex lunsado. Marka inaad dadka Soomaaliyeed fahmaan waaye oo aqliga aan isticmaalno waaye sababta reasonka hadda loogu soo aadiyey, iyadoon researchkaas la sameyn oo ICAO aan loo tegin oo IATA aan loo tegin oo Interpol aan loo tegin oo, maaragtay, muxuu ahay, aan campaignkaas la sameynin. Kan hadda aan haysan naftigiisa si standard uma diiwaan gashano, oo waa aragteen dowladaha qaar kuma bixiyaan baasaboorka visa, waxay ku dhejiyaan warqaday ku dhejiyaan, qaarna ma aqoonsano, iska dhaaf si ordinaryga, xataa ti diblomaasiga xataa ma aqoonsano iyo maaragtay serviceka shaqaalaha rayidka. Anyway, waxa adduunkana baasaboorada waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo, muxuu ahay, two security features ayaa jiro oo keliya: 1443, security code number 1443 iyo 7816. Soomaaliya I think inay tahay 1443. Baasaboorada adduunka oo dhan labadaas code ayay leeyihiin, ka badan ma laha. 1443 ama 7816, labadaas ka badan ma lahan. Soomaaliya inay 44 1443 ku jirta umaleynaa. Soomaaliya marka waxaan fiirshay marka ICAO meesha ay ka joogto, IATA iyo Interpol meesha ay ka joogaan. Waxaan ogaaday marka in aan kii Soomaaliya hadda midka aan haysano aan si saxa loo diiwaan gelin, sababto ay tahay markay arkeen hanaanka lagu bixinayo iyo procedureka iyo processka loo marayo in oo waafaqsaneen standardka caalamiga. That's why hadda dowlado badan aysan aqoonsaneyn, fiisana isugu bixin oo, maaragtay, muxuu ahay, hataa hadday ku bixinayaan process adag ay u marsiiyaan. Maxaa yeele waxaa la ogaaday cidda la siinayo inay sahlan tahay oo dumarka la siiyo, gabdha meelaha ka niiniikiyo social media la siiyo, dhalinyaro la siiyo, iska, maaragtay, muxuu ahay, aan institution dowladeed kasoo shaqeyn ama aan high profile aan ahayn in la siinayo diplomatic passport, oo which is, maaragtay, very unfortunate very unfortunate, my friend. Marka taasaa keenta ayaga inay ka fiirshaan quruxdiisa iyo hadda mid leeyahay mid ma la dhahaa mid standardkiisa caalamiga ah oo, maaragtay, security featurekiisa fiican yahan u guurayna ma la dhahaa. Waxaa ka muhiimsan processka uu ku baxayo iyo cidda la siinayo iyo mudnaanta ay leedahay aa muhiima. Taas haddii la xaqiijiyo oo dhankaas la hubiyo oo shuruuc adag iyo policy adag loo yeelo, way sahlanaanaya inay aqoonsadaan in muwaadinka ku safri karo, in dalku gal lagu baxshay aad ay u sahlanaanaya. Hadda kahor waxaa jirta mar seminar aan tagnay oo Uganda, anoo hay'ad socdaal ka socdo, oo looga hadlayay socdaalka sharci darrada iyo tahriibinta. IOMta waxaan weydiiyey su'aal ah passportka Soomaaliya markasta waxay dhahaan ama hay'ad socdaalka waan hormarinaynaa, why oo loo hormari la'yahay? Why security featureskiisa, muxuu ahay, loo dhamaystiri la'yahay? Why ICAO iyo, muxuu ahay, International Civil Aviation Organizationka iyo hay'addan, maaragtay, badqabka safarada iyo garoomada iyo documentiska caalamiga IATA la dhaho ay si saxa muxuu ahay ugu diiwaangelin? Waxaa la yidhi shuruucdii ama regulationskii u degsanayay iyo policygii sooma dhammaystirin Soomaaliya. That's why hadda dalku galka aan loo siin dowlado badan ay u siin, oo qaar warqadaha ay ugu dhejiyaan, qaarna ay u diidaan, iyo hanaanka Soomaaliya oo lagu kari la'yahay la yidhi hanaanka ay ku bixinayaan baasaboorka inay u noqdo hanaan caalamka waafaqsan oo laisla ogol yahay, maadaama ay ku bixiyaan musuq oo qofkii la rabo la siiyo oo nin jecleysi iyo saaxiib iyo gabadhana girlfriendkii ama saaxiibtii ah loo baxsho, cidda la rabana la sii karo, ayaa keenta marka in laga saaro liiskaas aan la tixgelin. That's why marka dad Soomaaliya ay ugu dulman yihiin oo markasto hay'adda socdaalka qofka yimaadana si saaxiibtinimo uu ku baxsho documentiska, cidda rabana oo siiyo, ee aanan jirin policy cad, isla xisaabtan iyo dabagal, shuruucda ICAO inay u dhamaystir la'da oo mar kastaaba loo arko inay kala dhiman yihiin runtii, oo weliba xataa loo fududeeyay in si sifa sharciga loogu tahriibi, sharci darraa loogu tahriibo, oo qof Soomaaliga oo baasaboor diblomaasi wato oo dal kale iska dhiibaayo oo fulxumo iyo sumcad dil ku noqotay baasaboorkii Soomaaliya. Marka ani I don't think hadda in loo baahan yahay in baasaboor cusub loo guuro. Waxaa loo baahan yahay.
Kan hadda aan haysano featureskiisa in la dhammaystiro, chipkiisa in la saxo. Haddii 1443 codekan oo ahay loo guuro 7816 codekaas, serial codekaas, numberka oo maaragtay security code oo special ah. Marka taasaa muhiim ah, taasaana runtii keeni karto iyo cidda la siinayo in laga taxadiro oo processkii iyo hanaankii ICAO procedurekeeda waa naqaanaahe lasoo buuxiyo, oo ITA lasoo buuxiyo, oo standard modernizationkii lasoo sameeyo, oo ma aragtay muxuu ahay security featureska iyo ma aragtay muxuu ahay Delta code specializationkiisa iyo ma aragtay analog muxuu ahay DEFI programka la buuxiyo si u noqdo accepted passport u noqdo. Inta laakiin laga wareeganayo shuruucdaas, markasta waxaa la banaysanaa in sifa sharci darraa lagu bixiyo. Waa markasta sumcadiisana ay sii dhimato, maaragtay muxuu ahay, dadkuna ay ku tahriibaan, caalamkana uu aqoonsan waaya. Marka waxba yaan isdaalin. Sababta hadda baasaboor cusub hay'adda socdaalka u ordi wax kale maaha inay samaysato, ay rabtaa in lacag ku lunsato oo malaayiin doolar ay ku dhacdo, oo ay tiraa technology ayaan maaragtay isticmaalay qaali ah, shaqaalaan tababaray, muxuu ahay, qalab qaalina waan soo iibsaday, baasaboorkina security featureskiisa horumariyey, chip baan geliyey, waxaan ka dhigay maaragtay international passport aan ka dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed isticmaalaan dhihi lahay aqligiina iyo maankiina, sababtoo ah corruptionka rampant waa institution kastoo galay. Marka waa lagu soo hindhisaa, initiative aa lagula imaanaa, wixii lagaa gedi karana waa lagaa gadaa, si maaragtay muxuu ahay loo banaysto corruptionka uu sii socdo oo loogu naaxo. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas waa in la joojiyaa. Midka hadda aan haysana u baahan in la bedelo oo shuruucdiisa la dhammaystiro. Ta kale dadku waxay ku noqonayaan qarash, sababtoo dadka hadda samaystay oo hadda kow uu yahay, markii la dhaho waa la bedelay, maxay noqonayaan inay inta iska dhigaan dibka haddana mid kale u isticmaalaan, qarash kale u galaan. Si waa too cost waa. Marka in aqligiina isticmaashiina la rabaa. Intaasoo kusoo goyna, aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.